Dowladda Kenya si xun bay u bahdishay qarannimadii, dowladnimadii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Waxay tiri baasaboor Soomaali ah fiisa la'aan dalkeenna laguma soo geli karo, sababtoo ah Soomaaliya wax ammaana kama jiro. Adduunkiyo idil ayaa la wargeliyey in aan la aamini karin Soomaaliya. Baasaboorkeennii sumcad male. Qofka Muqdisho ama Soomaaliya gudaheeda ka imaanaya sumcad male. Waxaanu islahayn ugu yaraan dowladdu arrintaa way ka jawaabi doontaa. Bahdilkii foosha xumaa ee Kenya ula bareertay qarannimada iyo dowladnimada iyo shacabkaba, ilaa iyo hadda dowladdu kama jawaabin. Ma taqaanaa sababta? Anaa kaa yaabinaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Magaalada Nairobi waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo madaxweynaha Jubbaland uu la qaadanayo beesha caalamka. Kulamadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa kuna faahfaahin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Nairobi iyo Axmed Madoobe oo ay maalmahan u shidan tahay aad baan faahfaahin iyo xogo hoose kaa sii doonaa. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijka, shirka Switzerland ka socda ee madaxweynuhu uu ka qaybgalayo, booska wasiirka arrimaha dibadda waxaa ku fadhida gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u qaabilaysaa wafuudda sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Xitaa warbaahinada qaaradda Yurub ku yaalla waxay baahinayaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Si bareera, gambasha ma jirto, dadkii martidii ayay qaabilaysaa. Dowladnimada noo dhisan waa noocee? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo iyadoo weliba caddayn wadata. Intuu barnaamijka socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, maxaa yeele barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamij kastaba daqiiqado ayaa u dhexeeya siday barnaamijyadu usoo gelayaan. Sidaa darteed qofka koowaad noqo oo channelka subscribe saaro. Waayahay, dowladda Kenya tilaab waxay qaaday aada u foolxun. Baasaboorkeennii, soomaalinimadeennii, madax banaanideennii intaba way dhaawacaysaa. Horta ceebta Xasan Sheekhaa noo keenay, maamulka dalka haya ayaa horta foolxumadan iyo dhaawacanna gaaray, isagaa horta ka mas-uula. Cid kaloon ku eedaynayno ma jirto. Annagu wasaaradda arrimaha dibadda waa ku fashilannahay, arrimaha gudaha waa ku fashilannahay. Wax aynu maanta dowladnimo iyo sinaan aynu ku haysanno horta ma jirto. Cid aan eedaynayno ma laha. Waxaa noo keenay maamul xumada iyo weliba hoggaankeenna oo dhaqaale keliya uu ka maqan yahay. Dowladda Kenya waxay tiri baasaboorada Afrika markii Soomaaliya laga reebo fiisa la'aanay dalkeena kusoo geli karaan. Weliba waa faahfaahisay, waxay tiri Soomaaliya amni laysku hadlaya kama jiro, sidaa darteed lama aamini karo qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga wata. Cajiib! Waa dhaawac, waa falxumo, waa baadil oo weliba dunida naloo sheegay. Hoos hoos xataa na laguguma sheegin, si official ah. Maadaama ay dunidii nagu ceebaysay oo ay tiri dalkan amni kama jiro, mana la aamini karo dadka Soomaaliya ka imaanaya, waa qofka jooga Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Qof maanta si gaara ay arrintan u qusaysa male. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayay dhaawac iyo weliba waxay ku tahay uur ku taal. Maadaama ay dowladda Kenya marka amni dalka Soomaaliya kama jira ay tiri, waxaanu islahayn waxaa ka jawaabi doona safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi. Waxaan islahayn wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabi doonta. Waxaan islahayn xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg deg intii isugu yeerto golaha wasiirada go'aan la qaadan doonaa. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo wax jawaaba oo laga bixiyey haba yaraatee ma jirto. Sababta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuudaa soo wactamay, anigoonan imaan Kenya kama hadli kartiin buu yidhi. Kenya kama hadli kartiin, anaa imaanaya, halaysugo. Waa markii labaad oo tilaab Kenya iyadoo loo qaadi rabo uu madaxweynuhu ka soo horjeestay. Xukuumaddan Xamse uu hogaamiyo, marxuumku waa xanaaqay maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi maadaama diyaarad Kenya laga leeyahay Axmed Madoobe ay qaaday, xiriirkaan jaraynaa, safiirkaan cayrinaynaa, safiirkeenaan u yeeranaynaa, hadduu Alla ku idmaayo jaadkaan joojinaynaa, waxaan tusaynaa inaan nahay dowlad. Xasan Sheekh waa ka diiday. Maya uu yidhi, maya, jaadka lacagaa iga soo gasho, lama jooji karo. Warka aniga waa caddeeyaa, warkayga aniga waa cad yahay, hadalka lama gambado. Marka wuxuu yidhi lama jooji karo jaadka, lama jooji karo, lacagaa iga soo gasho. Xamse oo arrintaas aad uga carooday oo xataa isfahmoa Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa soo kala dhex galay murankaasi awgii, waxaana Xamse lagu yidhi: kama hadli kartid arrimaha Kenya, kama hadli kartid arrimaha dibadda, shaqo kuma lihid baa lagu yidhi. Arrimaha dibadda wax kastoo ka yimaado anaa ka mas-uula, anaa wasiirka arrimaha dibadda ah, anaa go-aanka arrimaha dibadda iskale. Hadda dalka waa ka maqan yahay, Switzerland buu jiraa 20-ka ilaa 22-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka, 23 kadib uu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka ilaa aan ka soo noqdo, hadda wuxuu yidhi Kenya looma jawaabi karo. Waxaa la yidhi madaxweynow, baasaboorkii Soomaaliya ayay yidhaahdeen amni kama jiro Soomaaliya, calaashaan dowladii kama jirtay la mid tahay. Sidaa darteed maadaama dalkeenna horumaro badan aan gaarnay oo dadka aan ugu sheekayno in aan dalka ka xoreynay argagixisadii oo dalku amni yahay oo Muqdisho ay amni tahay oo gobolladu ay amni yihiin, haddii arrintan ay dunidu lagu ogaato waa ceeboobaynaa. Markaasuu yidhi kama hadli kartiin. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh aa la sugaya. Meeshaas waxaa ka cad horta xukuumad ma jirto, wax xukuumada oo jirta haba yaraatee malaha. Ra-iisul wasaarihiina mar kale ayaa laga diiday, golo wasiiroo kulmi kara ma jiro, ha laysugu buu yidhi. Intuu Xasan Sheekh ka yimaado tilaab lama qaadi doono. Markuu yimaadana tilaab ma qaadi doonaa? Anaa kuu sheegaya, jawaabtu waa maya, ma qaadi karo. Kenyana lama dagaalami karo, xiriirna uma jari karo jaadka ka yimaada awgi. Etoobiya iyo Kenya, Imaaraadka waxay rabaan Xasan miiskay ka saaran tahay, wadahadal dhan haba yaraatee ma jiro, miiskay ka saaran tahay. Go-aanku waxa weeye waxay doonaan buu u samaynaya. Waa foolxumo inteeda la eg. Waxay kusoo kordha ceebta haysata dowladnimadii Soomaaliya iyo qarankeenii, madax banaanideennii, dalkeennii, bal wixii kusoo kordha waan arkaynaa. Magaalada Nairobi kulamo kala duwan oo isdaba jooga ayuu madaxweynihii Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu la leeyahay madaxda Kenya, Etoobiya. Waxaa kaloo qayb ka ah dalalka beesha caalamka. Wafuud ka socota dowladda Maraykanka ama safaaradda Maraykanka ayaa madaxweynaha la fadhiya. Arrimaha ugu badan oo madaxweynuhu kala hadlayo beesha caalamka way kooban tahay, maadaama ay ku fashilantay dowladdii dhexe arrimihii gudaha Jubbaland. Dastuurkeeda waxaa ku qoran haddii hogaanka dowladda dhexe uu noqdo mid aanan saxnayn, Jubbaland waxay xaq u leedahay in ay istaraatiijiyadda dhulkeeda, barwaaqadeeda inay ka faa'iidaysato. Marka dowladda Maraykanka ilaa iyo saddex dowladood ayuu madaxweynuhu Jubbaland uu la hadlay. Kulamadu way socon doonaan ilaa iyo 3 cisho. 3 maalmood kadibna wuxuu ku laaban doonaa magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Kulamadiisa gudaha si wanaagsan ay u socdaan. Saraakiisha xataa madaxweynaha Kenya way wada kulmeen, arrimihii Jubbaland baa laga wada hadlay. Kenyana waxay sheegtay in hadda kadib ay Jubbaland kala macaamilayso madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan waxa la yidhahdo dowladda dhexe inaysan jirin. Wixii kusoo kordhaa horu socodka Jubbaland waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Balse warkaas ila arag, waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhii u dhalay madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh la socda. Switzerland bay odayga la joogtaa. Wuxuuba madaxdii iyo dadkii halkaa ku sugnaa oo warbaahintu ay qayb ka tahay wuxuu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qalinkay wadataa, ayadii baa wasaaradda arrimaha dibadda matalaysa, ayadii baa wakiil ka ah Axmed Macalin Fiqi, ayadii baa wakiil ka ah dowladnimadii, xukuumaddii. Cajaa'ib! Waa madaxweyne, waa wasiirka arrimaha dibadda, gabar iyo aabbaheed. Waa kaas. Haddaad is leedahay xukuumadaa dhisan, wasiiraa dhisan, ra-iisul wasaaraan leenahay, waxba kama jiraan. Dalka wasiirka arrimaha dibadda waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu waa aabbaheed. Familkaas ayaa dalkii siduu doona ay ka yeelayaan. Ma sii fiirsan karnaa? Diyaar ma u nahay? Ma isaga sacabatunnaa? Waa gabar iyo aabbaheed iyo xiriirkii arrimaha dibadda, wixii dhaqaalo ah waa la guranaya. Waxay kusoo kordhaa xaaladda Switzerlandna waan idiin soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee channelkan Aftahan Production ka baxa. Runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqda ayaan anigu shaaca ka qaadaa. Ku xirnow channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.